Kastoo noocyada mashaakilka ka mida nebigeenna waa la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday geeri tahay waa la soo mariyey, oo isagoo caloosha ku jiraaba aabbihii uu dhintay, isagoo agoona baabuu soo dhashayba. 6 jir markuu ahaana hooyadii baaba dhimatay, agoon iyo rajayba uu ahaa. Markii dambe uu reeraystay, uu guursadayna, toddoba carruuruu dhalay. Toddobadii lix ka midii waabay ka horreeyeenba, isagaa gacantiisa ku aasay lix ka mida carruurtiisa. Ilee wuxuu dhalay afar hablood iyo saddex inan. Saddexdii inan iyagu yaryaraan baabay ku dhinteenba, Cabdilaahi iyo Qaasim iyo Ibraahiim. Ibraahiim baa u dembeeyey isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam 62 jira. Hadda waa sannadkii dhimashadiisa ka horreeyey uunbaa ilmahaasi uu dhashay Ibraahiim. 62 jir buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana inankiisii u dembeeyey. Isla markiiba isagoo yar baa uu dhintayba ee inankiisa Ibraahiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilmeeyey, waa kii lahaa: "Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wa innaa calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun." Carruurta inamadiisa kalena yaryaraan bay ku dhinteenba. Afar hablood buu dhalay, afartaas saddex ka midii way ka horreeyeenba, Ummu Kulthuum, Ruqaya iyo Zaynab, iyagoo waaweyn oo gurya yeeshay ayaa haddana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu ku aasay. Faadimo quraa ka dambaysay, iyana 6 bilood ayay ka dambaysay. Mushkilad kasta haddaynu soo qaadanno, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la soo mariyey. Mushkiladda faqriga iyo waxla'aanta haddaad soo qaaddo, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bilo dhan baan gurigiisa dabba lagu shidi jirinba. Hadday tahay mushkilad cay iyo aflagaade iyo dhibaatayn, si walba waa loo dhibay, waa loo aflagaadeeyey, waxa weeyaan waa loo itixaamay, uu ku sabray. Waxaa la doonayaa inaynu ku dayanno saabiriin.